La soo hadlaya afaafka hore ee isbitaalka Yardaleemi, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladda caafimaad xildhibaan Cadar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuna dhaawacantay shaqaaqadii saaka ka dhacday fadhigii baarlamaanka. Halkan oo xildhibaanada xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo waxaa soo gaarayo xubno kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa halkaas soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa xildhibaanada dul tegay, iyada oo xaaladeedu uu ka wareystay, islamarkaasina alle uu kaga rajeeyey in uu u boogadhayo. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha weheliyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha soo gaaraya halkan si ay xildhibaanada ay kaga wareystaan xaaladeeda caafimaad. Xildhibaanadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ka mid ahayd xildhibaano fadhigii baarlamaanka ee saaka joogay, islamarkaasina foodo iyo buuq fadhigii baarlamaanka ee saakay ka dhalatay isku dhac dhex maray ciidanka booliiska iyo sidoo kale xildhibaano halkaasi iyadu ay dhibaatada ka soo gaartay, taasi oo sababtay in la keeno halkan oo ah cisbitaalka Yardaleeb. Waxay kusoo kordha xaaladda xildhibaanada waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya hela. Cabdulqaadir Cismaan Yule, SMS Somali TV, cisbitaalka Yardaleeb, Muqdisho.